War naxtin leh oon aad uga naxnay noo soo yeeray kadib markii gabadhaas noola sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray, meydkeeduna uu yaalay isbitaalka Madiina.
Haddii nimankaas gabadhaas dhibaatada u geystay ee mustaqbalka iyo hamiga fog ayadana lahayd, reerkeeduna ka lahaayeen, haddaan la ciqaabin oo aan la marin dhibaatadii u geysteen oo kale, annaga dhan lamid ayaa noqon doonaa.
Nasiibkiisu nimuu reebayba naa ku cilbaxay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad iga daawanaysaan waa Asad Jaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub oo aan rabo inaan kaga hadlo arinta murugada iyo naxdinta leh ee qabsatay gabar walaasheen ah oo lagu magacaabo marxuumad Xamdi, taa oo ay kufsadeen wiilal dhalinyaro ah, kadibna ay kasoo tuureen dabaqii ay ku kufsadeen. Dhabtii markii la yidhaahdo kufsi ma ahan wax sahlan, balse murugta kale ee usii dheer gabadhan waxa ay tahay in ayada oo nool ay kasoo tuureen dabaq lix biyaano ah. Hadda waa lix biyaano, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayay kasoo tuureen, dhulkana nafta kulama ay soo dhicin.
Samaha ruuxii haween nacabu haystaaye nibamaha ruuxii hablaha nabaru geystay.
Waayahan dambe kufsiga waa uu kusii badanayaa Soomaaliya, hase yeeshee arrinta murugada leh ayaa ah inay yar tahay dadka ka dhiidhiya arrimaha caynkan oo kale ah ee lagula kaca gabdhaha yaryar ee soo baxaya ee mustaqbalkana hamiga fog ka leh. Haddaba Xamdi way kufsadeen waana ay dileen. Dhacdadan ayaana ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Xamdi qoyskeeda caloolyow iyo murug iyo ooyin ayay dhexda kaga jiraan, hase yeeshee dadka qaar ee la rabay inay u dhiidhiyaan ilaa hadda hadalkooda lama hayo. Keliya waxaa hadalhayntooda wada ayaa ah warbaahinta oo Xamdi geerideeda kabacdi ku booqday guryahooda, kadibna muuqaalo kasoo duubay. Qoyska Xamdi oo ka hadlaya gabadhooda dhibaatada ku dhacday. Haddaba kufsigan muxuu kaga duwan yahay kufsiyadii hore? Dabcan inta badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho weli kama aysan dhicin waayadan kufsi caynkan oo kale ah, gabar inta la kufsado kadibna la dilo. Inta badan waxa ay arrintaani ku badneed dhanka gobolada. Haatan waxa ay muuqataa inay kusii faafeyso Soomaaliya oo idil, taas ayaana ah mid murugo iyo caloolyow leh. Haddaba qoyska Xamdi qaar ka mida ayaa ka hadlay arrintan.
Gabar reerkayna ka tirsaneed oon abti u ahay ayaa shalay si nabadgelyaha gurigan aan hadda joogno uga tagtay. Xalayse xilli maqribadii meelahaas ayaa war naxtin leh oon aad uga naxnay noo soo yeeray kadib markii gabadhaas noola sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray, meydkeeduna uu yaalay isbitaalka Madiina. Markaas kadib ayaa gurmad iyo orod bilownay ilaa xalay ilaa saaka CID da iyo waxaan ka dawareegeynay isbitaalka Madiina. Gabadhaasi waxay ahayd gabar yar oo 19 jir, 20 jir qiyaastii ahayd, oo wax baratay, ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka baxday ahayd, hami fog lahayd, inay wax barata jecleed. Gabadha si xun ayaa loo galay, dad aanan weli garanayn tiradooda iyo waxay ahaayeen ayaa gabadha kufsaday, kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray, ayadoo meedaanu lagu soo wareejiyey. Marka dhibkaasaa nagu dhacay, waana ka murugaysannahay, aad ayaan uga naxnay, wax aan sheegna hadda ma garan karno.
Xamdi waxay ahayd gabar 20 jir ah, dhalinyaro ah, iskuulkiina sanadkan dhammaysay. Waxa ay lahayd hami fog oo waxbarasho, waxa ayna la nooleed qoys ay qaraabo yihiin. Degmada Dayniile ayay deganeed. Waxaan arkay dad badan oo qiil u raadinaya nimankii gabadhaas kufsaday oo dhahaya gabadhaani maxaa u keenay nimankaani, maxay kasoo doontay? Waxaas wax qiil noqda maahan. Haddii nimankaas gabadhaas dhibaatada u geystay ee mustaqbalka iyo hamiga fog ayadana lahayd, reerkeeduna ka lahaayeen, haddaan la ciqaabin oo aan la marin dhibaatadii u geysteen oo kale, annaga dhan lamid ayaa noqon doonaa. Gabadha maxaa u geeyay bay leeyihiin dadka qaar oo dadku xooleysana. Dad dhallinyaro ah oo aan sheeko wadaag iyo shukaansi aan lahayn miyaa jira? Waa maya. Mid doqona ayay gacan gashay, kadibna asxaabtiisa ayuu isugu keenay, sidii sheekada aan ku maqlay, halkaasna ay si guud u wada kufsadeen gabadhaas. Way kufsadeen markii aan leeyahay halkaas ayaa i holcaysa. Aada uga xumahay inaan ku celceliyo maraba, laakiin inaan sheegno waxa ay u wanaagsan tahay in dadkan dhibaatada u geysta gabadhani dadka wax ka qaban karo ay wax ka qabtaan. Codka uu hadli karo waa annaga. Arrinta kale oo aan la yaabo waxay tahay gabadhii markii kufsiga loo geystay Waxaan maqlay in isla subaxiiba lasoo duugo gabadha ayadaaba ah markhaati aamusan. Cadeymo fara badan ayaa laga heli karay. Ma garanayo aniga in CID da cadeymo badan ka diyaarsatay, ma garan karno, laakiin gabadhaas waxay ahayd markhaati aamusan. Wax walba oo loo geystay jirkeeda ayay ka muuqan kareen oo laga ogaa karay. Waxaan filayaa inay cadaalad heli doonto gabadhaas yar ee masaakiinta ah, maxaa yeelay si arxandara ah ayaa loo kufsaday, si arxandara ayaana loo dilay. Uma aysan qalmin Xamdi waddadaas ay martay inay marto. Gabar kuwa dhibaatadaas ku sameeyene ma jecla walaashood in sidaasoo kale lagu sameeyo. Haddaadan jecleen walaashaa in sidaasi lagu sameeyo aad ka gubanaysid, maxaa keenaya inaa adiga sidaas u dhaqantid?
Marka ilaa maxkamad ayaa baasha u gudbinay. Ilaa lix qofooda hadda saaka xirneed oo kiiskan loo haysto. Gabadha meesha lagu dilayna aan kuugu dare waa dhismo dheer oo laga soo tuuro dabaqa oo hotel noo lagu sheegay inuu yahay. Meydkeeda meeshaas ayaa ma garan karno ka hor in la dilay kadib meydkeeda lasoo tuuray iyo in iyadoo nool lasoo tuuray, laakiin gabadha nafna dhul lama dhicin, sidaas ayay ku geeriyootay.
Xamdi ani ayadoo yara la ii keenay, ilmaha eedadooda ayaa dhashay, habararteed baan ahay. 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacni u baxdo ama ay xumaato samaydo midna ma aysa ahayn. Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aado, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayayaan aadaynaa. Qof ani hadda aan ogahay oon dhihi karo qofkaasay xiriir la lahayd ma jirto. Gabar wax waa shukaansanee oo wax waa shukaansanaysay, laakiin ani hadda qof target iyo oon dhihi karo qofkaas hebel ah ma jirto. Waxaan codsanaynaa haddii cadaalad jirto oo waddanka cadaalad ka jirto, qofkii dhibaatadaas gabadhan u geystay in sharciga Islaamka horta noogula mariyo. Qof kasta oo naxaya, hooyo walba oo naxaydo, aabbo kasta oo naxaya, qof kastoo muslina ee danaynaya dhibaatadana qabsata, anakana ayakana inay qabsanayso nin hadda dadka dhibaatadaas samaynaya oo gabadhaas ku sameeya, gabar kastoo Soomaaliya ku samaysanaya ay ku samay karaan.
Gabadhaani guriga dhibaatada loogula geystay waa hotel baa la lahay. Hotelkan maamul uu leeyahay. Hotel walba oo Muqdisho ku yaalo waan wada ogsoonnahay in CC camera ku xiran tahay. Markii laga taga qolalka gudaha, in inta kale ay ku xiran tahay dhaqdhaqaaqa hoteelka wax lagala socdo. Dabcan ma qarsami karaan nimankii dhibaatadan u geysta gabadhan. Waa haddii si daacadaha loo rabo in gabadhaasi xaqeeda loogu dhiciyo. Hal qof oo kamida kama badbaadi karo oo dhammaantood waa la wada ogaan karaa. Sidoo kale nimanka hoteelka maamulka ka ah ee magaalada joogo in ayagana la xere ayay ahayd si ay u caddeeyaan, u sheegaan raggii dhibaatadan geystay. Haddaba Xamdi arrinta ku dhacday waa arrin aad looga wada xumaaday. Weli waxa aan arrinta Xamdi ku dhacday waxa aan weli la murugeysana ayaa ah ma jirto hadal heen badan. Dadkii waaweynaay ama maamulka ahaay ama xuquuqul insaanka ahay cid ka hadlayso bataatan maan arag. Saas markaad u gadgadisid keliya waxaa wado warkeeda waxaa waaye warbaahinta, ayaga ayaa soo bandhigaya. Warbaahintuna waa dadka ka tarjuma bulshada waxaa ka dhex dhacaya. Annaga ma joojin doono inaan soo bandhigno dhibaato walba qof loo geysto. Dadka la raba in dadka dhibaatada dadka u geystay in sharciga ay maryaanna waa in ayagana ay qaybtooda ka qaataan. Waxaan filayaa Xamdi inay cadaalad heli doonto si gabdhaheenna ku xiga ay uga badbaadaan arxanlaawayaashan caankan oo kale ah. Muuqaalka ma sii wadi karo. Waad ku mahadsan tahay sidaad ii daawatay muuqaalkan. Muuqaalka intaan ku kulmayno waa saaxiibka Soomaalida Asijaan oodi leh nooli kulantee. Cadaalad gabdhaheenu ha helaan, gabdhaheenu cadaalad ha helaan. Xamdi cadaalad ha hesho, Xamdi cadaalad ha hesho, Xamdi cadaalad ha hesho.